Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin helina. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey khasaaraha ka dhashay roobkii ka daayay Muqdisho. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka SSC ee Khaatumo. Golaha wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey mooshin lagu joojinayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Bakistan iyo Hindiya oo gaaray heshiis xabajoojin ah. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday khasaaraha rasmiga ee ka dhashay roobkii ka da-ay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in 7 qof ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena guryo badan ay ku baaba'een. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe loogu gurmanayo dadka ay saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho, islamarkaana dadku ay saameeyeen fatahaddii ka dhashay biyaha roobka.
Xalay abbaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada dalka ku qaabilay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa warbixin guud oo la xiriirta xaaladda horumarineed, nabadeed iyo dowlad dhiska SSC Khaatumo la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye Firdhiye ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya casuumaadda shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo garab istaagga uu u muujiyey dhismaha dowladda SSC ee Khaatumo. 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mooshin ay ku dalbanayaan in la joojiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxay u gudbiyeen golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa golaha wuxuu ka akhriyey magacyada xildhibaanada soo jeediyey mooshinka, waxaana shir guddoonku uu aqbalay mooshinka iyadoona loo gudbiyey la taliyaha golaha. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan hakisay wadahadaladii muddada dheer ee u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxa ayna sheegtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday in ay ku xadgudubtay siday hadal ku dhigeen madax banaanida, isla markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tagay magaalada Laascanood, taasina ay keentay inay xiriirka u jiraan. Waxaana sidoo kale Somaliland ay ku doodeysaa in wax wadahadal ah aysan mar dambe la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho xilli kulanka golaha shacabka maanta uu sababtaasi ugu baaqday. Abuukar Keenaan ayaa ka warramaya.
Maanta oo Sabti ah waxaa mar kale baaqday kulanka guud ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadib markii xalay roobab mahiigaan ah ay ka da'een magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay daadad xooggan oo jaray waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta iyo xildhibaanadii koobnaa ee kulanka yimid u sheegay in kulanka maanta uu u baaqday waddooyinka Muqdisho oo qaybo badan oo ka mid ah go'een, islamarkaana xildhibaanada ay waayeen goob ay soo maraan. Waa kulankii labaad oo baaqanaya. Kulankan kulanka ka horreeyey waxa uu baaqday kooram la'aan oo xildhibaanadii soo xaadiray ayaa aad u yaraa. Kulankan maantana waxa uu u baaqday roobabkii mahiigaanka ahaa ee xalay ka da'ay, kuwaasi oo burburiyey waddooyin muhiim ah, islamarkaana muhiim u ahaa isku socodka dadkii gaadiidka.
Roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay bulshada danta yar, waxaana la soo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey in dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxaa la baadigoobayaa dad kale oo biyuhu ay qaadeen. Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Villa Hargeysa.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa gaaray heshiis xabajoojin ah. Dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa ku heshiiyey xabajoojin deg deg ah kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay iswadaarsadeen weerar dhinaca cirka, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira naf iyo burbur. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada wuxuu ku daabacay in Bakistan iyo Hindiya ay ku heshiiyeen xabajoojin deg deg ah kadib wadahadal dheer oo u dhexdhexaadanaya Mareykanka. Waxaa ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in Hindiya iyo Pakistan ay ku heshiiyeen xabajoojin buuxda oo deg deg ah, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa sheegay in isagii madaxweyne ku-xigeenka ay 48 saac ee lasoo dhaafay ay la qaateen saraakiisha Hindiya iyo Pakistan kulan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Narendra Modi iyo sidoo kale Shahbaz Shariif, waxayna ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka kasoo cusboonaaday ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Ku dhawaaqistaasi awgeed, Bakistan waxay dib u furtay hawadeeda dhammaan diyaaradaha. Warkii habeen waanageta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.